Casuumadda ugu samaynayno walaalaheen qurbajoogga. Mar labaad waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Maxamed iyo dhammaan wasiirada, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, marti sharafta, xubnaha golaha wakiilada cidda halkay nagala joogta, dhammaan marti sharafta dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saynu ognahay, xisbiga Kulmiye waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa halgamaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay halgankii dheeraa ee dhiigga iyo dhuuxaba aynu soo shubnay inuu ku suntan yahay xisbiga Kulmiye. Muddadii 14-ka sannadood ahayd ee xisbiga Kulmiye uu hayay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka uu sameeyey dhammaan cidna daah kama saarna. Qof isagu isyeelyeelaya oo dafiraya wanaagga iyo horumarka uu qaranku maxaada gaadhay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa oon soo dhoweynayaa oon bogaadinayaa qurbajoogta dhammaantood, oon leeyahay qarankan muu dhismeen, muu horumareen, muu tallaabsadeen haddii aydaan garab iyo gaashaan aydaan u hayn oo aydaan ku bixinayn maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna. Waxaa la isdheeryahay adduunka waa human resourceka la isdheeryahay. Haddii qurbajoogga waddankeenna dhammaantoodba ay u tafaxaytaan siday qaranka ku dhisayaan oy ku garab istaagaan, wuxuu qaranku noqonayaa mid tallaabsada, mid horumara, mid keligii isku filan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqayaa sidaad u garab taagan tihiin xusbigiina, ood u tihiin lafdhabar, aad u tihiin indhaha iyo qacmaha uu ku adeego xusbigu. Walaalayaal, sidaynu ognahay, xusbigeennu ma aha xusbi la aflagaado, ma aha xusbi dadka caaya, ma aha xusbi kala qoqobka iyo kala qaybinta inay dhammaan bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha mid ku suntan inuu la dagaalamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u adeegaya bulshadooda. Ma aha mid ku suntan inuu dhib iyo hagardaamo u geysado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waxaynu ognahay in aynu 33-kaa sanno ee waddanka aynu ku jirnay aynu raadinaynay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay markuu soo dhoweeyey, dhammaanteen waynu ku faraxnay, qof kasta oo qalbiga ka jecel qaranka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse nasiib darro, dad damac siyaasadeed leh oo doonaya dalkan iyo dadkanba inay xukumaan inayna ku faraxsanayn inuu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Taasina waa nasiib darro. Waxaan leeyahay barta aad u hiigsanaysaan, barta aad u tafaxaydantihiin ma aha waddan shisheeye, waa waddankiinnii oo idinka baahan hiil iyo hooba. Waxaad gashataan iyo waxaad guddaan dadka way garanayaan, annaguna waan fahmaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Qof kasta oo qalbiga ka jecel inuu waddankiisu uu horumar tallaabsado, waxaan leeyahay ictiraafkii wax yar baa ka hadhay, insha Allah waynu maxaa ahayde soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay.